Dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal bandheesanaa, sunnaha nabigaan dhamnaa, sunnaha nabigaan dhamnaa.
Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanayaa 77 arday oo noqonaya dufcadda labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee akhriska higaada luuqadda Carabiga ka dhammaysa Markaska Araxiim ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran oo maanta uga qabsoontay hoolka Alnuur ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo isugu jiray culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata Markaska Araxiim. Madashan oo si boqoran loo soo agaasimay ayaa ugu horeynbaa waxaa furay maamulaha guud ee Markaska Araxiim, maamule Sacad Khadar Maxamed Jihaad, kaasoo ka warbixiyay aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakista lagu baranayo hadalka Alle, lagu soo saarayo arday aqoon xeel dheer u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaanu hambalyeynayaa ardayda Markiska Raxiim ka qalin jibisay culumta kala duwan ay bixiso, ardayda 30-ka jus, 25-ka jus iyo ardayda 20-ka jus. Dhammaantood waanu hambalyeynayaa. Waxaa kaloon iyagana halkan uga hambalyeynayaa ardayda qoraalka iyo akhriska dhammaystay. Dhammaantood iyagana waanu hambalyeynaya. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markiskeena, walaalayaal, waxaa la aasaasay oo la furay bishii toddobaad 3deedii 2022-kii. Ilaa al'aan waa furan yahay, maasha Allah. Waa innagaa midhihii maanta goosanaynaa. Maalinkaasi markiska la furay waxaynu ku filownay arday yaroo kooban. Waxaan ku bilaabay maalinkaasi markiska oon maalintii horreysay galaaskaanu qornoonu fadhiisinay saddex arday. Waxaa Ilaahay mahadiya, maanta ardayda guud ahaan dhiganaysa markaas waa 300 oo arday. Waxay leenahay maasha Allah weeyaan. Waxaa kaloo, walaalayaal, xafladeennii xafladdan ka horreysay, dufcaddani waa dufcaddii labaad ee ka qalinjibinaysa markiska. Dufcaddii horreysay waxaa ka qalinjibiyey arday tiradoodu dhan tahay 55 arday ilaa 57 arday. Maanta waxaa halkan ka qalinjibinaya 77 arday oo dhammaystay culumta kala duwan ee uu bixiyey Markiska Araxiim. Dhammaantood waa hambalyaynayaa 77-ka arday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ardaydaasi iyo macallimiintii iyo waalidkii ku soo tabcay. Dhammaantood way mahadsanyiin. Haddaynu intaa kaga nimaadno, walaalayaal, markiskeenna Alraxiim waxa uu ka diiwaangashan yahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Waxaa kale oo, walaalayaal, ku jira munadamooyinka ay ku midoobeen maraakista ku yaala caasimaddeena Hargeysa, gobolka Maroodijeex. Waxa uu kaga jiraa tiir ka mid a tiirarka. Waxaa inoo sharafa maanta in guddoomiyaha 80 madarasadood in gaadhaysa guddoomiye u ah, ahna macallinkii soo baray Qur-aanka, guddoomiye Sheekh Cabaas Cabdiraxmaan Cumar Kaahin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaa. Sacabkana loo garaaca guddoomiyaha. Maantana waa inala joogaa, la soo dhaway guddoomiye, aad buu mahadsan yahay. Waxaa kaloon
Ardayda qiimaha badan ee ka socday Markaska Araxiim ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aada u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee kusoo qaateen gudaha dugsigoogani.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهيه الأنفس ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Maanta waa maalintaan u dasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran. Xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonaya jawi qaaliyo wacan. Galladee bahay unbaa maanta buuxdo oo sugan, maaylaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan. Haka daalinuu dabaaldeg, dabshido durban utun, haka soomin haka leexantan unba abar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumul khayra al-umam. Maanta waa maalintan uu dasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaad iiraran, hurdadii ka cagnayo ka hayaalnay meel dadan. Wax dhaxan ka soonayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaasla oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin. Inta geesu baydhaye hirtidinnu may garan, aqligiinnu waa madhan, gaabigiinnu waa xidhan. Mar hadday sinaanayaan caalamkayga mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoomay badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushadan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin.
اسمي مروة عبد الله سلام، وأنا تلميذ مدرسة الرحيم لتحفيظ القرآن الكريم، ولذا أن أتحدث في هذه الحفلة المشرفة العلم وفوائده، وأريد أن تكون كلما مستمعين في هذه الوقت قليل. أما بعد، الحمد لله الذي وهب لي عقلا مفكرا ولسانا ناطقا أعبر به عما يجول في خاطري تجاه هذا موضوع الشيق الذي تمنيت أن أتحدث فيه. العلم نور حياة وسبيل خير ورفعة والمجد للفرد والأمة. به يعرف الإنسان دينه ودنياه ويعرف الطريقة واجتهادات منه. فقال تعالى: وقل ربي زدني علما. فالعلم واجب على كل فرد، وله مجالات متعددة كالفقه، فهي الدين والرياضيات والأدب وغيرها، وهي ضرورية في التعامل مع الحياة وإسرارها، وهي سبب في تقدم الطب والهندسة والصحافة ومواصلات وغير ذلك، وما يكون ازدهار وطني وتقدمه وسير في موكب حضارة. وعلى كل فرد أن يتخصص فيما يناسبه ويحبه حتى يساهم في نهضة الوطن والأمة. أتمنى من الله علي قدير أن أكون قد حصلت على إعجابكم، فأن أثبت فهو من عند الله، وأن أخطأت فأنه من الشياطين.
Maanta halkan xafladeenna waxaa nooga soo jeedin doonaa tix gabaya oo ka hadli doonta nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana inoo bilaabi lahaa insha Allah. Bismillaahi dabadeed, bismillaahi dabadeed, taariikhda daabka diiwaanka siirada tix yaroon ku daabacon uga danleeya xaqa inaan ku daafaco daahayaa nebigii dayibkii udgoonaa deelkaan ka qaada maqal iyo dareen wacan. Dayibkeenna sharafta le waxaa dihatay Aamina, qoladiiyo durriyaddana nasab daahiraa dhalay. Dib kolkaad u raacdana waxa uu ka soo taxay dirkii Nebi Ismaaciil.
Wuxuu dibad u soo baxay sanadkii daraaya xabashidii ku duulee dhulka daahirka ah ee shimbiraha dilaaga ah cirka looga soo diray. Dulucdeeda maansada waxaa loogu magac daray dikrigii rasuulkee dayibkan jeclaayow daahayaa xabiibi, duciyo salaani ha noqdeen dushaade. Dayaxii iftiimee durbi dhalashadiisii daafaha adduunkiiyo cirka laga dareemee loo wada digriyey ee sanabyadu dumeen ee nuurku ka daalacay dunidow. Dambarkii xaliimiyo kii dararta nuugow dusha ay ku qaadee miyigow la doortee, reerkii danyarihii duunyadu u badatee, reerkii danyarihii duunyadu u badatee maalku dareeree barakadu dabooshow. Isagoo duleedkii dibadda u ciyaar tegay kii malagu dooxee aadmiga durkiisii laga soo dahirayow, laabtiisa daraygaa dahab lagu sifeeyow, kii daalka nolosha iyo taxtarada agoontiyo ku dhammaystay dunidow daahayaa xabiibi, kii ducafada jeclaayow daahayaa xabiibi, ducayo salaani ha noqdeen dushaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Anagu arday baanu nahay, ubixi Arraxim baanu nahay, akhlaaqdan dariis lanahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidna. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Qur-aanka ehel baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayi dalkaanu nahay. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Waxaan leenahay hubqaad, hanaan quruxiyo wanaag, cisaan dheernahay hablaha Marakan huwanahay xijaab. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira, hablaha markiska Arraxiim hanaankoodiyo xishood hubaal way ku faanayaan. Haddii dahab iyo xariir ku doorsada layidhaa, kumay doorsadeen marnaba. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Abaal duca iyo ammaan adaa hooyoy mudan, adaan Rabbi ku baryaa indhaha nuurkooda iyo aabboy waan ducaynaynaa. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Maamuliyo macalin ducaan u hibaynayo, allow macalimiintayada, allow dayrkooda dhowr, allow deeqdaada sii, allow dembigooda dhaaf, aamiin daynoo wajiib. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Bulshooy Arraxim waa horyaal, ayaan badan waa hormuud, akhlaaq wacan iyo xishood, aqoontayaloo hufan, intaba iyadaa iskale, intaba iyadaa iskale.
Magacaygu Axmed Khaal Cabdilaahi, kana socda fadliga Madrasatu Arraxiim gelinka dambe, gaar ahaan Faslul Cumar. Halkan waxaan iiga soo jeedin doonaa anigii garab ardayga garabkayga taagan, Safwaan Maxamed Cumar Caqiido. Man rabbuka?
ربي الله.
Maa diinuka?
دين الإسلام.
Limaada khalaqa Allahu tacaala?
لعبادته وحده.
Wama daliil?
والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ما أعظم واجب علينا؟
توحيد الله.
ما هو التوحيد؟
إفراد الله تعالى بما يستحق.
ما أعظم الذنوب؟
الشرك بالله، شرك بالله.
ما هو الشرك؟
أن تجعل له ندا وهو خلقك.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة.
أين الله؟
الله في السماء.
ما الدليل؟
قال الله تعالى: الرحمن على العرش استوى.
Hore Ilaahay baa mahad kale. Halkan waxaan idinka soo jeedin doonaa xadiis. Can Abi Hurayrata radia Allaahu canhu ana rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam قال: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي واحدا صلى الله عليه عشرة.
Bismillaah, magacaygu waa Xamse Dabi Cismaan, kana socda madrasada Arraxiim, gaar ahaan fasal Cumar. Xadiiska walaalkii Maxamed Faysal Xasan noo akhriya macalintuna. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga soo wariyey, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raalihaade, anna rasuululaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, qaala wuxuu ihi: man salla calaya waaxidan, qofka hal mar igu saliya, sala allahu calayhi cashra, Ilaahay baa 10 jeer u naxariista. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga soo wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raalihaade, anna rasuululahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu uhi: man kadaba, qofka iga been abuurta, calaya aniga, mutacamidan, si cad, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaar, ku gelilaa min annaar.
Duco, ducada magaceedana waxaa la ducaa sida istikfaar, ducooyinka la weydiisto dembi dhaafka. Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii waana cabduka waana calaa cahdika wawacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, Abuu laka binicmatika calaya wa Abuu laka bidanbii, faqfir lii fa inahum laa yakfiru dunuuba ilaa anta.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galay oo ka mid ahaa guddoomiyaha dalladda madaarista Qur-aanka Kariimka ee Siraaj, Sheekh Cabaas, iyo egas wasiir Cabdilaahi Ismaaciil iyo Sheekh Isaxaaq Sheekh Mursal iyo waalidiin aan lasoo koobi karin ayaa kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyay munaasabadda qalinjabinta dufcadda labaad ee markaska Raxiim. Mas-uuliyiintana hadalladoodii ka mid ahaa:
Maalinta qiyaamaha qofka muslimka ah waxaa loo geliyaa taaj baa loo xidhaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, Qur'aanka ayaa maalintaa kuu doodaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa: yaa Rabbi, addoonkan iyo addoontan Ilaahayow waxa weeyaan qurxi. Waxaa loo gelinayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam dhar laga soo qaaday jannada oo la yidhaha taajulwaqaar, dharka iyo taajka xasiloonida. Markaasaa haddana waxaad mooddaa inaynaan ismaqlayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa Qur'aanku haddana: Rabbiyow u kordhi. Markaasaa waxaa loo gelinayaa mar labaad dhar kale oo markaa jannada laga soo qaaday. Markaa taajka jannadu ayaa loo xidhaa dadka Qur'aanka bartay. Soo ima maqlaysaan? Haddaad Qur'aanka aad ku dadaashaan ood Qur'aanka aad ku dhaqantaan, Qur'aanku waa ka janno lagu helo. Xagga inamadu weli ma aamusnaa, hablihii baa aamusan, inamada yar aamusa. Qur'aanku markaa wuxuu yahay waa taaj. Waalidiintana waxaa loo gelinayaa taajka jannada. Sababtu waxay tahay awlaaddoodii bay Qur'aanka kula dadaaleen. Saa daraaddeed waalid qadi maysid haddaad Qur'aanka baran jirtayna, kaagii iyo kii aad ubadka kula dadaashay baa Ilaahay ku siinaya. Saxaabiga la yidhaha Abudar ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, dardaaran isii. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaah fa innahu ra'su lamri kulluh. Ilaahay ka boqo, shay kasta waxa madaxweyne u ah waa Alla ka cabsiga. Markaasaa wuxuu uhi saxaabigaasi: zidnii yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow ii kordhi oo ii siyaadi bal dardaaranka. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad ku dadaashaa Qur'aanka inaad akhrido, Qur-aanka akhrintiisa ku dadaala. Maxaa yeelay Qur'aanka inaad ku dadaasho akhrintiisu nuur iyo iftiin baa Ilaahay dhulka kuu dhigayaa, samadana kayd baa laguu gelinayaa.
Anagoo ku hadlaya afka waalidiinta, aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaanu qayb farxad sidan oo kale kasoo qaybgalo Markiisu Raxiim, inaan kasoo qayb galno sharaf iyo wanaag bay noo tahay. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan ee iskugu timi meesha oo dhan.
Dhammaan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay sanadka sanadkiisa ku gaadha wanaag iyo farxad iyo rayrayn ku gaadha insha Allahu. Halkan waxaa uga mahad celinayaa maamulaha maxadka Alraxiim oo aad iyo aada ugu dadaala ardayda heerkaa soo gaadhsiiyey oo si fiican magaranaysaa u soo tarbiyeeyey, macallimiintiisa, dhammaan waalidka oo dhan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hadalkama badinayo oo hadalka hore loo wada yidhi. Marka anigu iminka waxaan baan ka hadlayaa muxuu ahaa farxad iyo muxuu ahaa hambalyo, hambalyo, hambalyo idin leeyahay. Jasaaka Allahu khayran.
Maamulkayaga qaaliga ah, maamule Sacad Maxamed Sacad Khadar Maxamed Jihaad, runtii waa maamule aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan aad u codsanayaa in hal mar si weyn loogu sacabiyo maamulaha. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Runtii waxaan aaminsannahay ka macallimiin ahaan wax aad iyo aad u weyn inuu u qalmo, laakiin adduunka waxaa laga qaadayaa iska yar. Waxaynu markaa isaga wareejin doonaa xaggaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa inuu gudo. Maamule, waxaan ku leeyahay jasaakum Allahu khayra, jazaaka Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayka. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu gudo abaalkaagii faraha badnaa aad gashatay markaa macallimiinta iyo ardayda iyo markaskaba. Midna waxaan u hambalyeynaya oo bogaadinaya, la dardaarmaya, waa ardayda maanta qalin bedelanaysa. Waxaan idin leeyahay dadaal badan baad soo bixiseen, juhdi badan baad soo gasheen, si fiican baad markaasi u soo dadaasheen. Maanta waxaad taagantihiin kaabaddii ugu horreysay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinkula dardaarmayaa inaad markaasi halkaa ka sii wadaan dadaalka. Waalidiinta iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Macallimiintu aad iyo aad bay idinku mahad celinayaan. Waalid, waad mahadsantihiin dadaalkiina.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inuu midhahaas ka soo baxay ardayda qiimaha badan leh ee qur-aanka xifdiyina ka soo baxeen. Waalidiinta ardaydaa ku tabcayna waxaan rajaynayaa insha Allahu inay ardaydaa ilaalin doonaan oo ay qur-aankaa ku ilaalin doonaan oo ay ku garab joogi doonaan. Marka uu qur-aankii u barto, haddii lasii daayo waxa badan macallimiinta kale ee xunbaa badnaanaya ee saaxiib hadduu yeesho, hadduu cid kale yeesho. Marka waxaad waalido ku ilaalisaa ilmahaagaas inuu la saaxiibo ilmo wanaagsan iyo masaajidka iyo macallimiinta ku xidhnaado. Ardaydana mid baan leeyahay, waxaad aragtaan macallinkiinii Sacad, macallinkiisii baa jooga. Idiguna waxaad rajaysaan inuu mar uun Sacad xaflad aad macallin ka tihiin uu soo fadhiisto insha Allahu. Waynu gaari doonaa insha Allahu. Ilaahay hayna gaarsiiyo. Ilaahay fadhigaa aynu fadhinno haynooga dhigo fadhi aynu jannada ugu kulanno.
Waalidka qiimaha leh ee waxa weye maanta arkaya midhahan ka soo baxay Markasuraxiim, iyo maanta waalid kastaaba inuu jecel yahay ama uu tamaniyayo inuu ka mid noqdo ardayda qalinjebisay, inuu ka mid noqdo ilmihiisu ardayda jawaa'ista qaadanaya. Runtii waan arkaynaa, waaynu ku wada faraxsannahay. Haddaan qacmanta aydaan qaban oo idaan qacanta saddexaad noqon oo idaan maamulka la shaqaynin macallimiinta, ma soo baxaysa intaasi. Qayrkiina la tartami maysaan, xaafadaha kale idinla fiicin la tartami maysaan. Madaarisku waxay u kala duwan yihiin, hadba waalidku siduu ula shaqeeyo markaskaas ayuu qiime ku yeeshaa, oo waxa weeyaan madaariska kale ku dhex galaa. Tartamadaa la qabto magaalada Hargeysa waxaa laga qabtaa dhowr iyo toban, 12, 13 tartan ayaabaa laga qabtaa bisha Rabadaan, waana inta ugu caansan inaynu gaadhno. 13-kaa inta soo baxdaa waa inta waalidka iyo macallinka iyo maamulku isku tiirsan yahay weeyaan. Marka waxaan waalidka ku baraarujin lahaa wada shaqaynta maamulka iyo macallimiinta, markaska in laga warhayo wixii taagtiisa dhaafsan inaad la qabataan, maadaama macallimiintii arday tiro badan hayaan, waxa weeye arday ay soo saarayaan. Marka la taagan yahay in qayrkiina la tartantaan, maaha inaad maamulkii macallimiinta ku hadlaysaan, waa inaad macallin qiimale u keentaan, waa inaad qacan ka geysataan, waa inaad ku dadaashaan sharafta xaafadda iyo ta markaska, waa inaad ku dadaashaan. Intaa haddii lanaga waayo, soo geli mayno meelaha lagu tartamayo iyo saaxada musaabaqaadka soo geli mayno.
Xifdi qur'aan la xidhayo aan ka qayb galo wiigan, wiiggii horena waxaan ka wiiggii dhaweysana waxaan ka qayb galay Aflax. Maantana sharaf iyo karaama ay tahay inaan xafladdan joogo. Marka ugu horeysaba dhallinyaradaasi habla iyo inamaba leh iyo waalidkii ku soo tabcay, dhallinyarada waxaan u sheegayaa horta aad iyo aad baa nooga nasiib badan tihiin.
Annaka markaanu halkan deganay, dadka halkan degan baan ka mid ahaa ama halkan ku dhashay. Malcaamadaanu tegi jirray waxay ahayd ina Baraawo oo Hargeysa dhexdeeda ah. Baabuur muu jirin, tagsi muu jirin, lug baa halkaanu kaga imanaynay, lug baana lagu soo noqonayay. Meeshaan ku dhashayna waa halkan 100 jirahan. Baraawona halkay tahay waa garanaysaa, waa Hargeysa gudaheeda. Markaa aad iyo aad baa nooga nasiib badan tihiin oo dee idinka maanta gurigiinnii iyo xaafaddiinnii baa joogtaan, idinkoo aan lugayn, idinkoo aan daalin. Markaa dee waa naga nasiib badan tihiin inay nasiibkaa ka faa'iidaysataan.
Kulley abwaan baa laygu yeedhay, abwaan mayhi. Waxaa saxa wuxuu ka mid yahay mucallimiinta qur'aanka. Intaa markaa waan ka cudur daaranayaa abwaanka. Waxa aan ka horraysiinayaa kelmaddaasi laygu yeedhay laba qodob, waxaanay kala yihiin qodob aan odhanayo mucallimiinta iyo ardayda iyo qodob waalidiinta aan odhanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mucallimiinta iyo ardaydooda ha barakeeyo, dembigoodana Allah ha dhaafo, hiigsigoodana Allah ha u fududeeyo. Waxaan mar waloo kastaba idin leeyahay, waxaad ogaataan inaad tihiin ahlulqur'aan, ahlulqur'aanna ay yihiin ahlullaahi wa khaasati, oo aad tihiin dadka dadka ugu khayr badan, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo bacdhabay ee uu inoo sheegay. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa dadka ugu khayr badan oo idinku khayr badan dadka qur'aanka dhigaya iyo dadka dhiganaya ee baranaya. Markaa bushaaradaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laabta geliya, hayaankiinna iyo geedigiinna waxbarashana sii wada, halkaana ha kaga hadhina. Insha Allah, insha Allah waxaa inoo ballana gacankii roobaad. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan odhanayaa waalidiinta. Waalidiinta waxaan leeyahay tabantaabaday lama gacmood tamar ku yeeshaan. Waalidow, dadaalkaasi ay mucallimiintu wadaan, ardaydu ay wadaan, waxaa ka tihiin saddex. Idinkuna dadaala, garab taagnaada markiiska iyo madarasadda, mar waloo kastaba garabkiisa midig ahaada.
Aad waxaynu maanta la farxaynaa ardaydii dacfadda labaad ee Markis Alraxiim oo markis qaaliya ah. Waxaad ka arkaysaa horta ardayda sharaftooda iyo quruxdooda iyo sida sharafta leh u fadhiyaan inay madarasadu tahay madarasad macallimiin taya leh, maamulo taya leh, waalidiin gacmaha is haysta inay maxaa dhahday ay tahay. Saasaa idin caddaynaysaa. Markaa hambalyo bogaadin ayaan siinayaa ardayda, waan idin bogaadinayaa, waan idin hambalyaynayaa, waan idiin ducaynayaa. Maanta arrinkiinnu muu dhammaanoo maydaan qalinjabine, barbilow baa tihiin. Insha Allah biidnillaah halkaa ka sii wada, dib ha u noqonina. Waxaan halkan bogaadin uga dirayaa waalidiinta iyo macallimiinta ku tabcay ee halkan soo gaadhsiiyey ee gacmaha isqabsaday, iyagana waan bogaadinayaa. Insha Allah biidnillaah waxaan rajaynaynaa wakhtigaa wakhtigiisa inaynu haddana maxayda ardayda kale ee qalinjabinaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu simo oynu gaadhno dhammaanteen inagoo nabad qabna. Imikana waynu nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Qodobka labaad, ardayda ayaan dardaarayaa, dardaaran yar baan u fidinayaa. Ardayo, waad nasiib badan tihiin, nusa saacihii baad guryihiinna aad tegaysaan, ma lugaynaysaan, bas ma raacdaan, waalidkiibaa idinka la haya. Hays odhanina waad qalinjabiseenoo maanta halkaasaad taagantihiin, culuuntu ma dhammaato. Waxaad ka qalinjabinaysaan maanta xifdigii qur-aanka iyo culuuntiisii ma dhammaato. Waxaa laydinka rabaa dadaal inaad sii wadaan.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 33 arday oo ahaa ardayda xufaadda Qur-aanka Kariimka, kuwaas oo isugu jiray arday soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda soo dhammaysatay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Halka sidoo kale munaasabadani la maamuusay 44 arday oo iyaguna ahaa ardayda da'da yar, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga. Dhammaan ardaydan ayaa maamulka ku maamuusay jawaa'is aadada aada u qaaliya. Sidoo kale ardayda ka socotay markaska Raxiim ayaa dhankooda kale iyaguna maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, halka maamulka markaska Raxiim isaguna uu maamuusay garabka waalidiinta iyo weliba Guddida waalidiinta ee sida hagarla-aanta ula shaqeeyey markaska Raxiim, ubadkoodana si toosa uga warhaya. Iibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.